والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaadhnay kulankii 110aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan, waana axaadiista Alimaam Albukhaari iyo Alimaam Muslim ay ku wada wariyeen labadooda kitaab oo ka mid ah ay ku soo saareen axaadiista ugu saxiixsan ee Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaga soo gaadhay. Waxaanan ku jirnay Kitaabuljihaad, gaar ahaan qeybtii ugu dambeysay, baabu cadadi ghasawaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, duulaamadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu galay tiradoodii iyo meelahay ka dhaceen, wixii markaas Imaam Albukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Kulligood ma wada keenayo, sababtoo ah kitaabka shardigiisa wuxuu ahaa inuu kusoo ururiyo axaadiista ay labada sheekh isla wariyeen. Marka waxyaabaha kale, dhacdooyinka kale, kutubta kale ayaa laga helaya. 1188, xadiidu Cabdillaahi bni Yaziid Alansaariy radia allahu tacaala canhu anahu kharaja wa kharaja macahu Albaraa bni Caazib wa Zayd bni Arqam radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Raggaasoo dhan oo isla socda oo isku ciidan ah ayaa baxay. Cabdulaahi bni Yaziid ayaa markaas hadalka wata. Fastasqaa, wuu waraab dalbay. Abaar baa dhacday, roob baa loo baahday, salaatul istisqaa ayaa loo baahday. Faqaama bihim calaa rijlayhi, wuu istaagay isagoo aan mimber iyo waxaas aan ku istaagine, calaa rijlayhi, labadiisa lugood ku taagan. Oo waan soo marnay salaatul istisqaa, salaada roob dalabka, qaabo badan baa loo sameeyaa, horaan u soo marnay, oo iyada oo salaad caadiya la tukaday sida jumcada iyo wixii la mida waa la geli karaa, Ilaahay roob waa la weydiisan karaa. Iyadoon salaadba la tukanina waa la weydiisan karaa. Banaanka in loo baxo oo dadku ay banaanka isugu tagaan waa sunne, waa la samayn karaa. In member la koro waa la samayn karaa. Inaan waxba la korin ee qofku uu dadka hor istaaguu duceeyo waa la samayn karaa. Tii qeyb ka mida wey. Marka faqaama bihim calaa rijlayhi, wuu istaagay calaa gayri mimbarin, mimbar la-aan buu istaagay markuu khudbaynayay oo ducadii iyo uu galay. Fastakfara, dembi dhaafud buu dalbaday. Uma sallaa ragcatayni, laba ragcuu tukaday. Yajharu bilqiraa'a, qiraa'adiina uu kor u qaadayo, oo way bannaan tahay in salaatul istisqaa qiraa'adeeda kor loo qaado. Walam yu-adin, ma adimin, walam yuqim, mana aqimin. Oo dee salaatul istisqaa adinna ma laha, iqaamana ma laha. Hadda xadiiska qeybtan baabka wixii loo guntay oo ahaa in la sheego tiradii duulaamadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxba kumuusan sheegin. Sababtu waxa weeye, qeybtan ayay Bukhaari iyo Muslim isla wariyeen, qeybtii lagu sheegi lahaa cadadka ghasawaadka maysan isla warin, marka uu ka jaray. Dhaliilaha uu kitaabku mararka qaarkood leeyahay bay ka mid tahayoo way dhici kartaa xadiis baabka iyo xadiiska markaa uu keenay oo uu tilmaamayo inay labadoodu isla wariyeen in markaa baabka wixii loo guntay uusan kaaga muuqan baa dhici karta. Laakiin waa inaa ogaatid xadiisku u dheeraa, qeybtan ayay Muslim iyo Bukhaari isla wariyeen, qeybtii kaluu ka tegay marka. Laakiin tiradooda axaadiista soo socota ayuu ku kabaya. 1189, xadiidu Zayd bni Arqam weeye, can Abi Isxaaq qaala, wuxuu yidhi Abu Isxaaq: kuntu ilaa janbi Zayd bni Arqam, Zayd bni Arqam ayaan dhinac fadhiyey, meel la fadhiya bay ahayd oo la isugu yimid. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi Zayd, isagaa saxaabiyahe, kam gaza nabiyu sala allahu calayhi wasalam min ghaswatin, imise duulaan buu nebigu galay calayhi salaatu wasalaam?
Qaala wuxuu yidhi 19, 19 buu galay buu yidhi. Qiila waxaa lagu yidhi kam ghasawta anta macahu, imisaad adigu la duushay ood la socotay? Qaala 17, 17 baan la socday. Qultu waxaan ku idhi buu yidhi, waxaa odhanaya Abu Isxaaqe, fa ayuhum kaanat awal, ama soosaadin ma qoran awal, tee horeysay 17kaas adigu aad kala qeyb gashay, midee ugu horeysay? Qaala alcusayratu aw alcushayru, midii magacaa lahayd ayaa ugu horeysay. Hadda tiradii wuu sheegayoo 19 buu yidhi. Duulaamada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam culimada siiradu aqwaal bay ku leeyihiin, oo waxaa jiray duulaamo uu nebigu hogaaminayey oo isagu uu hoggaanka hayay, dadkana uu faray inay soo wada baxaan, ama mararka qaarkood isagoon dadka farin inay soo wada baxaan oo hawl gaara uun loo baxay, nebiguna uu ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam oo hoggaanka isagu uu hayay. Waxaa kaloo jiray duulaamo isagu uu dadka faray oo intuu ciidan soo ururiyey oo uu dalbaday nin saxaabada ka mida uu madax uga dhigay, isaguna uusan ka qeybgelin. Marka waxaa la yidhaahdaa duulaamadaas ma laysku darayaa tiradooda, kuwii isagu uu hogaaminayey iyo kuwii isagu uu hoggaan u sameeyey oo markaa uusan raacin, ma laysku darayaayo kulligood ghasawaad miyaa laga soo qaadaya, mise kuwii uu hogaamiyey unbaa ghaswo laga soo qaadaya? Marka aqwaal bay ku leeyihin. Markaa kutubta siirada akhrinaysid ayay kaaga soo baxaysa. Hadda Zayd ibni Arqam inuu 17 ka qeyb galay buu sheegay. 1190, xadiidu Burayda radia allahu tacaala canhu annahu gazaa maca rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam 16 ghaswa, 16 duulaan buu kala qeyb galay. 1191, xadiidu Salamata bni Alakwac radia allahu tacaala canhu qaala gazawtu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam sabca ghasawaatin, 7 dagaal baan ee la joogay markuu nebigu galayay. Wa kharajtu fiima yabcathu min albucuuthi, ciidamadii uu dirayay ee sida gaarka intuu u tilmaamo uu ambabixinayeyna waxaan la baxay buu yihi oon ka tirsanaa oon ku jiray tisca ghasawaatin. Ka ghaswa ayuu ku sheegayaa hadda duulaamadii uu nebigu intuu abaabulay uu nin kale madax uga dhigay. Salama wuxuu ku sheegayaa ghaswa. Haddii sidaan la yidhaahdo oo ciidamada gaarka ee nebigu uusan la soconin ghaswo lagu sheego, kuwii uu hogaaminayana ghaswo lagu sheego, markaa 19kii uu sheegay Zayd ibni Arqam way ka badanayaan, way ka badanayaan. Laakiin intii nebigu hogaaminaya haddii ghaswo lagu sheego way dhici kartaa inay 19kaa noqdaan. Salama marka wuxuu leeyahay 7 nebigaan la socday calayhi salaatu wasalaam, 9 waxa weeye uu madax uga dhigay saxaabada qeyb ka midana waan raacay. Maratan calaynaa Abuubakrin, mar waxaa madax noo ahaa oo loo xil saaray Abuubakar, markaa nebigu lama socon laakiin Abuubakar baa hogaaminayay. Wa maratan mar kalena calaynaa waxaa hogaan noo ahaa Usaama, Usaama hogaan noo ah. Baabu ghaswati daati riqaac, daati riqaac duulaankii la odhan jiray ayuu gaar u sheegay. Alriqaac waxaa la yidhaahdaa dharka la kabkabo iyo kabaha intay meel uun ka googo-aan kab loo sameeyo oo waxaa weeye lagu meel gaadho, iyo dharka la tosho oo la kabkabto. Asalka halkaasaa laga keenay karkarka wey. Marka shay kaa dhammaanaya inaad wax kale ku kabtid ama ku kartid, alriqaac. Marka qeybta dheeriga ahoo intii lasoo qaaday meeshii boloshay ama dhammaatay lagu dhajinayo ayaa loo jeeda. Hadda wuu keeni doonaayo duulaan dhan baa waxaa loo bixiyey daati riqaac, sababtuna isagaa keeni doona. Oo saxaabadu duulaankan markay galayeen aada iyo aada iyo aada bay ugu rafaadeen, ma waqtigaa kululaa.
Oo waxa weeye haddee waxa weye mararka qaarkood kulaylkaad aragtay hadda Jaziira Alcarab, iyadoo qalab la haysto oo aalad la haysto oo gaadiid la isticmaalayo, diyaarada la isticmaalayo, baabuur la isticmaalayo, ayaa laga xagaabaxay oo lala joogi laayahay. Kaasoo waxa weeye aan magaalooyin badan lahayn oo qaboojiyaal lahayn oo gaadiidku uu yahay gaadiidkii awrta iyo ee waxyaabaha lamidka ahaa oo inta badan la lugeeyo oo jidadkan aan la hagaajinin oo buuruhu sidaan ay yihiin ayaa la isticmaali jiray. Dhulku sidiisiibuu ahaa. Marka duulaankan aada iyo aad baa intii loogu rafaaday yaa waxaa la gaadhay heer dadka lugihii ay baxaan, lugihii ayaa intay caabuqeen oy googo-een yaa waxaa loo baahday wax lagu dhadhajiyo oo dharka ka mid ah, bal si loo kaalmaysto socodka. Taasaa marka loogu magac daray. 1192, xadiidu Abi Muusa radia allahu tacaala canhu qaala: kharajnaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam fii ghazaatin, duulaan duulaamadiisii ka mid ah baan la baxnay buu yidhi. Wanaxnu annagoo haddaan reer Ashcariyiinna, wanaxnu wuxuu ka wadaa ciidankii guud ma aha, wuxuu u jeedaa isaga laftiisii. Abuu Muusa Alashcari, Ashcariyiin baa lagu magacaabi jiray, kuwaas qeybtii kala socotay buu sheegayaa, weliba qeyb hoose ah. Wanaxnu annagoo qoyskayga marka laga hadlayo sittatu nafarin, lix qof ah baan ka qeyb gallay buu yidhi. Baynanaa waxaa naga dhaxeeyey yaa baciirun, neef geela oo awr ah baa naga dhaxeeyey oo nactaqibuhu, oo marka aan ku kaltamayn. Wuxuu uga jeedaa lix baan ahayn isku qoys ka yimid, hal awr baan wadanay, gaadiid ahaan u wadanay, marba qof baa marka koraya, shanta kale waa lugeynayaan. Marka neef geelaa naga dhexeeyey buu yidhi lixdana, marba qofbaa isticmaalaya oo koraya, shanta kale way lugeynayaan, way soconayaan. Kulaylkii iyo kaba-la-aantii iyo waqtigii oo dheeraaday waa isku darsamay. Kaasaa lugihii intay caabuqeen oo biyo ay galeen ayay baxeen, maqaarkii baa ka hoolmay, waxaa weeye way googo-een. Fa naqibat waxa weeye baxay oo intay caabuqeen ayay dildilaaceen aqdaamunaa, lugahayagii. Aqdaam hadda wuxuu u jeedaa qeybta hoose ee dhulka la saarayo oo dhan buu ka wadaa, xidhibta keliya maaha. Wanaqibat qadamaaya, aniguna dee iyagaan ka mid ahaaye, cidhbahaygii iyo lugahaygii way baxeenoo intay caabuqeen ayay biyo galeen ay googo-een buu yidhi. Wasaqatat waxaa soo daadatay oo soo dhacday oo meeshoodii ka baxday adfaarii, cidiyahaygi. Lugihii hoose waaba laga yimidoo cagtii oo dhanba intay saamaysay xaaladdu yaa cidiyihii xataa baxeen buu yidhi. Markaa dhiig baa imanaya, hilibkii asalka ahaa baa loo gudbaya. Wa kunnaa waxaan ahayn buu yidhi arrintaa darteed nalufu inaan ku duubno, inaan ku duuduubno calaa arjunilaa lugahayaga, inaan ku xidhno oon ku wareejino alkhiraqa, waxa weeye haylaamaha, yani maryaha duugoobay ee googo-ay qeybo ka mid a inaan intaan jeexno aan ku duuduubno ayaan galnay buu yidhi. Fa sumiyat waxaa lagu magacaabay ghaswata daati riqaacin, duulaankii lugaha wax lagu duuduubtay oo lagu xirtay ayaa lagu magacaabay buu yidhi. Limaa kunnaa nacsibu, maxaanku idhaha, xidhidda aan ku xidhnay darteed. Nacsibu wuxuu ka keenay cimaamadaha sida loo duubto oo kale, xisaabah inaan ku xidhannay oon ku duubnay darteed min alkhiraqi calaa arjulinaa, lugahayaga. Abuu Muuse markuu intaa sheegay, markii hore cilmi u sheeg buu islahaa, kadib baa qalbigiisa waxgalay oo wuxuu is yidhi: war amay dadku u qaataan inaad faanaysidoo wax nebiga caleyhi salaatu wasalaam waqtigiisii aada qabateen inaad ku faanaysid amay u qaataan buu is yidhi. Waxadatha Abuu Muusa bi haada, arrintaasuu sheegay radia allahu tacaala canhu. Uma kariha daalika, wuuna dhibsaday, xagga qalbiga waa ka dhibsadayoo Wuu ishayn waaye oo qaala, wuxuu yidhi: "Maa kuntu asnacu", oo maxaan ku falayaa, maxaan ka faa'iidayaa, maxaan ku idhaahdaa sidaa u yeelay, bian adkurahu, inaan sheego hadda maxaan ka helayay buu yidhi. Ya maxaan saa u sameeyey buu ka wadaa, maxaan u sheegay tolow. Kaannahu, waxaad moodaa, Abu Isxaaq waxaa wataa raawiga ka wariyey oo hadda uusan sheegin oo taabiciga ah ama hadduu saxaabi yahay cidda ka warisay, yaa wuxuu yidhi: kaannahu, waxaad moodaa, kariha, inuu dhibsaday, an yakuuna, inuu ahaado, shay-un min camalihi, camalkiisii wax ka mid ah oo dee Ilaahay dartii uu u qabtay, afshaahu, inuu faafiyey oo dadka uu u gudbiyey inuu noqdo ayuu ka baqay buu yidhi. Laakiin haddii waa loo baahnaayo, waa cilmi loo baahnaa in la sheego oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyo dhibkii ay soo mareen oo diintan ay ka soo mareen iyo wixii qabsaday inuu sheego, cilmi loo baahnaa bay ahayd. Saxaabadana sidoodaba been iyo istustus iyo laguma tuhmaynin, oo qeybtii waxaa weye nebiga intay rumeeyeen ee nifaaq uu galay si gaara loo sheegay. Intii kale oo dhan waxa weeye waa wax noocaas oo qalbigooda galay ma jirin. Halkan wuxuu ka gelayaa kitaab kale oo ah Kitaabu Limaara, maamulka iyo madaxtinimada iyo dowladnimada wixii ku soo arooray. Sideedaba dowlad haddaad maqasho waa dadweyne doortay ciddii hogaamin lahayd, waa intaas. Marka dowladda la tacriifinayo oo dowlad maxaa la yidhaahdaa laga hadlayo, waxaa ugu sahlan oo lagu qeexaa dhul dad gaara Ilaahay uu dejiyey oo maamul samaystay, dhul gaar ah oo dad loo yaqaano oo Ilaahayna uu u gartay oo aan lagu haysanin ay degan yihiin, maamulna leh. Dhulka keligii dowlad ma aha, dadweynaha meesha deganna keligood dowlad ma aha, iyaga iyo dhulka oo la isku darayna dowlad ma aha. Laakiin markay iyagu dad madaxa yeeshaan oo maamulaya oo dhulkiina loo aqoonsan yahay, dadkuna ay rumaysan yihiin inay isku dad yihiin, markaasaa dowlad la yidhaahdo. Waxaa lagu daraa oo kale inay leeyihiin waxay isku maamulayaan, waxay isku og yihiin oo kulligood ay ilaalinayaan, oo qofka ugu yariyo qofka ugu weyn uu dhinaciisa ka ilaalinayo, oo madaxda keliya aan lagu hadlaynayn, oo odayaasha keliya aan lagu hadlaynayn, oo culimada keliya aan lagu daynayn. Waxay ilaashanayaan oo ka dhaxeeya oo nidaamana waa inuu jiro. Intaa marka la helo, magacii dowladdu wuu toosan yahay. Laakiin afartaa shay haddii mid kamidii maqan yahay, ama mid kamida aan si fiican loo wadin oo loo ilaalinayn, ama aan xaqiisii la siinin, dhulka haddaan dan laga gelin, dowladnimadu waa daciifaysa. Shacabku hadduusan dan iska lahayn, dowladnimo ma jirto. Madaxdu haddaysan bulshada ku xidhnayn, dowladnimadu way baxaysa. Waxa laysku maamulaya ee lagu heshiiyey, ama sharci ha ahaado ama dadka kale ee dee sharciga aan rumaysnayn waxay iska qorqorteen ha ahaado, waxaas haddaan la ilaalinayninna dowladnimo ma jirto. Marka tiiba wuxuu ka keenayaa qeybo ka mid ah wixii Bukhaari iyo Muslim ay ka wariyeen. Intii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen buu keenaya. Wuxuu u horumarinayaa muslimka waagii uu qumanaa yaa madaxtinimadiisa hayay. Baabun annaasu tabacun liqurayshin, dadku waxay, maxaanku idhaahdaa, daba socdaan oo madaxtinimadooda haya Quraysh. Waalkhilaafatu, khilaafada iyo maamulka muslimiintana, fii Qurayshin, Quraysh buu kasoo dhexbaxaya, Quraysh buu ku sugan yahay. Dad Quraysh ayaa khilaafada qabanaya. 1193, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala: annaasu tabacun liqurayshin, dadku Quraysh bay dabagalayaan. Quraysh haddee waxaa keenay in iyagu ay madax noqdaan intaan nebiga lasoo saarin calayhi salaatu wasalaam. Jaziira Alcarab dadka deganaa Quraysh way ka dambeeyeen.
Xaramkii bay deganaayeen, Ilaahay baa u gartay, qabaa'ilka waaweynna ka mid bay ahaayeen, sidaa darteed waa la ictiraafsanaa. Markii diintu ay soo degtayna sidii baa loo sii hayay in madaxtinimadoodii la ilaaliyo, oo Nebiga caleyhi salaatu wasalaam baa laga soo saaray Quraysh. Taas macnaheedu maaha in dhaxaltooye ay tahayoo maadaama nebigu uu Quraysh yahay reer Qureysheed baa dhaxlaya oo boqortooya laga dhigayaa, ma aha. Xaggii ixtiraamka loo hayay Quraysh baa laga hadlaya. Annaasu dadku hadday muslimiin yihiin iyo haddii kaleba buu odhan doonaa, tabacun liqurayshin fii hada shan, arrinkan isaga ah oo maamulka ah Quraysh baa ayaa hogaaminaysa oo ay ku daba soconayaan. Muslimuhum kuwooda muslimka ah tabacun limuslimihim, muslimkooda ayuu daba soconayaayo. Haddii dad muslimiina ay madax u baahdaan, wax Quraysh u dhashayna ay joogaan, hogaankana lagu aamini karo oo markaa kufu u yahay, isagaa loo xilsaaraya. Ile mar waxaa jirta qof dadka Qurayshta ee meesha jooga hogaanka inay qabtaan aysan munaasib ku ahayn oo dad kale oo kaga habbooni ay jiraan. Markaas lama odhanayo ilaa wa ilaa qofkan laga habboon yaha loo dhiibo, laakiin qof hogaamin kara hadduu joogo Qurayshna uu yahay, haddii markaa waxaa weeye laba arrimood buu isku darsaday, inuu hogaankii qaadi karo iyo inuu Quraysh yahay. Wa kaafiruhumna tabacun likaafirihim. Waagii hore ee aan nebiga lasoo dirin ee dadku ay gaalada ahaayeen, waxaa weeye Quraysh ayaa markaa hogaanka u haysayoo iyagay ka dambeeyeen buleh. 1194, xadiidu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: laa yazaalu kama zuulayo hada alamru, arrinkan isagoo maamulka ah, fii Qurayshin, Quraysh dhexdeeda inuu yahayo qof Quraysh ka midihi uu hogaanka hayo, maa baqiya minhum, inta ay baaqi ka yihiin Quraysh, itnaani, labo, intay laba qof ka joogaan mid ka mida hogaanka qabanaya. 1195, xadiidu Jaabir bni Samura wa abiihi, iyo aabihi Samurata ibni Junaada Assuwaa'iy radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi Jaabir ibni Samura oo labada isdhalay midka wiilka ah yaa wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam baan ka maqlay yaquulu isagoo leh: yakuunu waxaa ahaan doona 12 amiiran, 12 amiir baa ahaan doona. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku daray kalimatan lam asmacha, kelimo aanan maqal. 12 amiir ba ahaan doona kelimuu ku daray, laakiin way iga baxsatay oo ma maqal. Markaasuu aabbihii weydiiyey Samura. Faqaala, wuxuu yidhi abi, aabbahay markaan su-aalay oon ku idhi kelima iga baxsatay, yaa wuxuu yidhi innahu qaala, nebigu wuxuu yidhi oo uu ku daray 12 amiir ba ahaan doona, kulluhum min Qurayshin. Marka 12-ka amiir macaani badan baa lagu fasiraa. Qaarkood waxay yidhaahdaan intay amiirnimada rasmiga ah jirtay ayaa 12 ah, oo laga bilaabo Abubakrin Asidiiq ilaa Cumar ibni Cabdicasiis. Abubakar khilaafada markuu qabtay sanadkii 11aad bilowgiisii, ile nabigaa bishii saddexaad geeriyooday sanadkii 11aad ee hijriyada, markuu qabtay ilaa 13kii wax kamiduu gaadhsiiyey, waa la oofsaday. Nabiga 2 san iyo waxbuu ka dambeeyey radia allahu tacaala canhu. Waxaa ku xigay Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Mucaawiya iyo saasaa loo socday ilaa laga soo gaadhay Cumar ibni Cabdilcasiis oo khilaafadiisu ay ku ekayd 101dii sida loo badan yahay. Intaas buu yidhi ayay culimmada qaarkood ku fasireen in loo jeedo 12-kan amiir. Oo markaa culimmada qaarkood waxay ku daraan ilaa Cumar ibni Cabdicasiis 12 haddii way ka badnaayeenoo 13 bay gaadhayeen, Laakiin laba ka mid a ayaa maamulkoodu waqti yar oo aan la sheegi karin buu ahaa. Qaarkood marka macnahaasay ku fasiraan Abubakar ilaa Cumar ibni Cabdicasiis. Qaarkoodna waxay yidhaahdaan nebigu wuxuu sii ishaarayaa calayhi salaatu wasalaam inay dhici doonto iyadoo la ogol yahay Qureyshi inay khilaafada qabato, inay ku tartami doonaanoo intay ku tartamaan oo isku qabsadaan in mararka qaarkood la gaari doono dadka muslimiinta dhexdoodu intay qeybsamaan inay yeelan doonaan 12 qof oo mid walba anaa amiira uu leeh, anaa amiira uu leeh. Wayna dhacday oo xilligii Andalus iyo la furtay waa la helay 12 iyo wax ka badan, midba uu qeyb goostay oo markaa uu leeyahay aniga amiirkii ah, oo markaa la isku khilaafay. Sababihii keenay bayna ka mid ahayd Andalus iyo in lasoo riixa muslimiinta oo Yurub laga soo saaro oo markaa Maqribka Africa iyo Shaam iyo lagu soo celiyo, kadibna lasoo wado ilaa meeshaad aragtay la keeno. Taasna waa lagu fasiray. Baabu listikhlaafi wa tarkihi. Halkan wuxuu baab yahay ninka madaxda u ah muslimiinta inuu markii ay geeridu kusoo xaadirto uu tabar dareeyo xagga da-da ha ahaato ama xanuun ha ahaato, haddii uun cilla ay timaado ama geeri ha ahaato ama keyrkeed ha ahaato, inuu magacaabo qofkii isaga bedeli lahaa iyo inuu iska daayo oo dadka ka dambeeya uu u daayo, labadooduba inay bannaan yihiin. Taasuu u keenay hadda. Dee hadda innaga oo kale marka la fiiriyo caalamka aan ku noolnahay, dowladnimada madaxda loo sameynayo waa saddex qaybood. Saddex qayb baa ugu waaweyn. Wayna fiican tahay inaynu rogrogno oo saddexdaa qeyb iyo wixii ka farcama intii la akhriyo, la fiiriyo midka inagu aynu ku jirno inuu munaasib inoo yahay iyo in kale. Adduunka hadda maamulada ka jira iyo dowladaha dhisan, qeyb waa boqortooyo oo waaba la kala sugaayo, qoys ayaa kala suga, dadweynuhuna waa u ogol yihiinoo kumaba haystaan, kuma haystaan. Oo waxaa lagu leeyahay boqorkaasaa hadda haya, kaasaa ku xiga, kaasaa ku xiga, kaasaa ku xiga. 10 in la magacaabay baa dhici karta kala dhaxli doona, boqortooyaa lagu magacaabay. Dowladaha hadda nooca u dhisan waa dowladaha ugu nabadgeliyeysan, sababtoo ah dhibku wuxuu ka dhashaa haddii qofka wax maamulaya uu og yahay kursiga in lagu haysto oo mar walba in jallaafo loo maleegayo uu og yahay, isaguna seeftiisu la soo baxayaayo mid uu xidho iyo mid uu dilo iyo miduu musaafuriyo iyo mid iskiiba u baqo oo meesha ka taga, halkaasaa la maraya. Laakiin markii qofkan uu og yahay carshigiisa inaan lagu haysanin, muddo ayay xaaladdu iska deganaanaysa. Isagu inuu wax qabto oo bulshada uu wax u qabtay inuusan u qaban isagay ku xidhanta, waa gaar wey. Qolada labaad ee hadda adduunka inala jooga waxaa weeye qolyo markay tartanka soo galayaan oo ay rabaan inay dowladda maamulaan, aan dowladda wax dhaqaala uga baahnayn, iyagu dhaqaale hele isma laha, meeshaan dhaqaalaha idinka soo galo isma laha, gaajadiinna iyo guri la-aantiinna iyo gaadiid la-aantiinna iyo caruurihiinna iyo ku xalliya isma laha. Iyagu waa milyaneero, waa hantiilayaal, shirkaday leeyihiin, adduunkiibaa ka batay. Waxay tartanka u soo galayaan dowladnimadan ay wax ka leeyihiin fikrad ku jirta oo horumar ay ka muuqato inay hirgeliyaan. Magac bay rabaan marka inay uga tagaan dalkaas, laakiin hal shilin ha kaa soo galo iyagu ugama jeedaan. Maca daalika markay kursiga tagaan Biilkii bay wax ku leeyihin oo dowladdu dee nidaam bay u samaysay. Kuwaasna faa'iidadoodu waxaa weeye laga dhaxlay kursiga ka dega haddii la yidhaahdo way ka degayaan. Maalintii la yidhi wuu kaa dhammaanayaana waxba ku dari maayaan, iskaga degayaan. Inta aysan ka deginna waxay diyaarinayaan nidaamkii loo gaadhi lahaa ciddii bedeli lahayd, ama isaga ha ku soo laabto ama yuusan ku soo laaban, oo sanad iyo sanad iyo badh iyo markay ka dhiman tahay maamulkiisa yaa la bilaabayaa sidii loo tartami lahaa, iyadoo la diyaarsan yahayba waqtigiisii dhammaanaya oo suurtagal ma ah inuu wax ku darsado. Qoladaasna waa qolada ku xigta xagga nabadgelyada. Qolada saddexaad, marka koowaad waa qolada maamulka ay u socdaan, ay u tartamayaan uga jeeda inay hanti ka sameeyaan, ama waxay uga jeedaan rag ay ishayeen inay kaga aarsadaan, ama hanti bay ka samaynayaan. Waxbaa u muuqda, waxbaa qabyo ka ah kolley wuxuu yahayba, waxbaa qabyo ka ah wuxuu yahayba. Hadhow markay kursiga tagaan wixii ku jiray ee qabyada ka ahaa ayay fulinayaan, wixii kaleoo dhan way hilmaamayaan. Iyagana waxaa barbar socda rag lugta haya oo aan sii daynayninoo aan salba u dhigayn. Qoladaas marka iyagu xaalkooda waa in la daraaseeyo. Haddaynu ka mid nahay wax inoo habboon ma ah. Marka halkan hadda wuxuu ka keenayaa qofka maxaanku idhaahdaa ee hadda maamulka haya inuu ciddii bedeli lahayd magacaabo ama uu faraha ka qaado dadka ka dambeeya ay magacaabaan, labaduba inay bannaan tahay haddii markaas qaabka loo dhisan yahay uu saamaxayo. Laakiin dee isbeddel baa ku dhici kara arrintaano, doorasho ha la gala iyo sidaa ha la yeela iyo waxbaa iman kara. Waxaa kaloo keeni doonaa baabab kale oo isla qeybtan ka mid ahoo sidiisaba qofku maamul ha la ii dhiibo ma isu soo taagi karaa mise maya. 1196, xadiidu Cumar bni Khadaab radia allahu tacaala canh weeye. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma, Cabdulaahi baa ka warinaya, qaala wuxuu yidhi: qiila licumara, Cumar baa lagu yidhi. Waa goorma? Waa markii la dhaawacay. Licumar isagoo salaada subax tukinaya yaa nin yahuudi ah oo isqarinayay oo lasoo maleegay, shirqool lasoo maleegay oo loo soo dhiibay, intuu dhulka isdhigay oo muslimiinta uu ku dhex noolaa muddo, maalintii uu ugu talagalay inuu dhibkan geysto yuu marka salaad subax kusoo aadiyey. Wuxuu soo qaatay mindi laba afle oo dhexda la qaban karo yuu soo qaatay. Marka Cumar markuu ku duray caloosha ka geliyey, safkiibuu ku bannaystay markuu cararayay, oo labada dhinacba maadaama ay af u leedahay, xaggana wuu ugu dhuftay, xaggana wuu ugu dhuftay. Markaas dhibkaasi uu dhacay oo Cumar ay muuqato dhaawicii uu ka kici lahaa inuusan ahayn weeye hadalkan waxa lagu odhanaya: alaa tastakhlifu, miyaadan cid ku badasho magacaabaynin wey. Qaala wuxuu yidhi: in astakhlif, haddaan cidi badasho magacaabo, faqad istakhlafa, waxaa magacaabay oo sii sheegay ciddii bedeli lahayd, man huwa khayru minii, cid aniga iga khayr badnayd. Huwa isaguna kaa iga khayr badan Abuubakrin, Abuubakar buu ujeeda, ayuu u jeedaa. Wain atruk, haddaan iska daayo oonan magacaabin ciddii bedeli lahayd ama ciddii ka tashan lahayd, faqad taraka, waxaa ka tegay oon cidna magacaabin, huwa man huwa khayru minii, huwa rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam. Labadooda midkan sameeyaba waa sunna buu ka wadaa, way bannaan tahay, laakiin mid buu dooranayaa isagu. Kadib bay fa ahnaw calayhi, way ammaaneen intay qaadqaadeen isagoo dhaawaca, yaa dadkii ag fadhiyey yaa fadaaishiisii wax ka sheegay oo ammaanay. Ahnaw calayhi bikhayrin buu ka wada, khayr bay ku faalleeyeen oy ku falanqeeyeen. Sanaagu waa in la sheeg sheego qofka oo wanaag weliba lagu sheego. Aada buu uga xumaaday marka. Fa qaala wuxuu yidhi: inaad i ammaanteen waan u jeedaaye, laakiin raaqibun ana baa meesha ku jirta, ana anigu raaqibun.
Mid wax rajaynayaan ahay oo khayr aan soo qabtay inuu Ilaahay iga aqbalo raja iga haysa. Dhinaca kalena raahibun, mid baqayaan ahayoo bani aadam baan ahayoo wax dhici doona Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Marka rajana waan qabaa buu yidhi, cabsina waan qabaa. Ammaantiinu marka inay hirgelaysay iyo in kale Ilaahay gacantiisay ku jirta. Middan aad sheegaysaanoo inaan wax magacaabo ana ya rajana waan ka qabaabaa ku jirta oo haddaan magacaabo inuu fiicnaado way dhici kartaa. Dhinaca kalena xaqii la rabay inuusan gudanin waa dhici kartaa. Labada dhinac baa lagu fasiraa. Wadidtu waxaan jeclaystay buu yidhi, annii anigu najowtu inaan badbaadi lahaa minhaa khilaafadan, khilaafaduu ka wada, haddaan magacaabo iyo haddaanan magacaabin iyo tii anigu aan soo hayay, ileen 10 sano iyo jajab buu hayay isagu. Waqtigii ugu horeysay ee dhulka in badan oo ka mida la furtay buu soo joogay. Haddaan magacaabo iyo haddaanan magacaabinba, ama anigu intii aan soo maamulayay waxaan jeclaystay inaan ku badbaado kafaafan, waxa weeye inaan waxba la ii qabsan, isagaa fasiri doona, waxna aanan ka helin, waxba aanan ka helin, sidii gacmahaygu ay ahaayeen oo faramadhnaantii aan ku soo galay inaan ahaado, waxna aan la ii qabsanin, waxna aan la iga siinin. Oo waa kanu isagaa fasirayo, laa lii aniga inaan waxba iiga ahaanin ajir ah, walaa calaya anigana aan wax dembiya la ii qabsanin, yaa ii fiicnaan lahayd buu yidhi. Laa ataxamaluhaa, inaanan xambaarin oo maxaanku idhaahdaa aanan dusha saaranin markaan magacaabayo, xayan wa mayitan, anigoo nool iyo anigoo dhintayba, inaanan wixii dhibahee ka dhashay aanan dusha saaranin oo aniga aan la ii qabsanin yaan jeclaystay buu yidhi. Marka wuxuu magacaabay lix nin meelahaas buu magacaabay oo raggii jannada loogu bishaareeyey ka mid ah, oo uu maxaanku idhaahdaa kula taliyey qof iyaga ka mida inay magacaabaan. Intaasuu ka tegay. Baabu nahyi can talabi alimaara, in la iska reebay shareecada in madaxtinimo la dalbado, waalxirsi calayha, iyo in lagu dadaalo in madax la noqdo oo loo hanqaltaago in la iska reebay. 1197, xadiidu Cabdiraxmaan bni Samura radia allahu tacaala canhu qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: yaa Cabdiraxmaan bni Samura, Cabdiraxmaanow, laa tas'al ilimaara, madaxtinimo ha su-aalanin, madaxa layga dhigo ha odhanin. Sababtu waa maxay? Fa innaka adigu in uutiitaha, haddii lagu siiyo, can mas'alatin, weydiisasho aada weydiisatay darteed ayaa loola jeedaa, wukilta ilayhaa, iyadaa laguu tala saaray. Dadku maadaama adigu aada soo dalbatay, gambarh gaaban bay kugu fadhiisanayaan bay dhahaan gobollada qaarkood, way kaa warsugayaan, way kaa aamusayaan, way ku daynayaan. So isagu ma soo doonan, haa haye, hade wixii laga rabay uu sheegay waan samaynayaa, ha sameeyo. In badan oo ka midi way iska seexanayaan. Weliba kuma sii jirto marka adigu intaad soo istaagta aad tidhaahdo, shafka garaacdadoo tidhaahid, waxaasaan qabanayaa, waxaasaan qabanayaa, waxaasaan qabanayaa, waxaasaan qabanayaa, markaad tidhaahdid, dee waxaa lagu moodayaa inaad waxaasoo dhan haysid. Waa lagaa warsugayaa. Marka mashaariic badan buu hayaa in la yidhahdaa dhici karta. Xagga Ilaahayna tabaaraka wa tacaala, maadaama adigu aada soo doonatay xilkii Ilaahay wakiil addoommadiisa looga noqon lahaa, adigu aada soo doonatay, wuu kuu daynaya, kuu daynaya. Wain uutiitaha, haddii lagu siiyo oo lagula yimaado, min gayri mas'alatin, adigoon su-aalanin oon weydiisanin, haddii laguu keeno, haddii waxa weeye ucinta calayha, waa lagugu kaalmaynaya. Oo marka horeba adaa shuruuda xidhan kara. Adaa waxaad odhanaysaa, ma inaan madax noqdaa rabtiin?
Ma idinkaa ogol? Hadda ma sidaana idinla quman? Qof iga roon ma weydeen? Kadib waxaa kusoo gabagabaynaysaa, mar haddaad raalli ka tihiin, khasabna aada igaga dhigaysaan, waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxaasaan u baahana inaad qabataan. Sidaa iyo sidaa haddaan yeelo laylama hadli karo. Waxa iyo waxaabaan amrayaa ha la sameeyo. Maadaama iyagu kuula yimaadeen, shuruudaad dhiganaysa, shuruudaad dhiganaysa. Xagga Ilaahayna maadaama lagugu kalifay, Ilaahay wuu kugu garabgelayaa, garabkaaga kama baxay. 1198, xadiidu Abi Muusa wa Mucaadi bni Jabalin radia allahu tacaala canhuma. Labadooda haddee Yeman baa loo wada diri doonaa wuxuu isugu qabtay. Qaala Abuu Muusa wuxuu yidhi: aqbaltu, waxaan soo aadnay oon soo qaabilay, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xagga nebigaan soo aadnay buu ka wada aqbalnaada aqbaltuda. Wa macii waxaa ila jiray rajulaani min alashcariyiin, laba nin oo reer Ashcari ka tirsanaayo dee qabiilkiisii iyo dadkiisii ahaa. Kadib baa nabiga ag fadhiisanay. Axaduhumaa midkood can yamiini, midigtuu iga jiray, walaakharu ka kalena can yasaari, bidixduu iga maray. Markay soo socdeenna isagaa dhexda ugu jiray, markii nebiga loo yimidna isagaa dhexda ku jiray. Wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalamna markaanu imanayno yastaaku uu cadayanayo, siwaak buu isticmaalay. Fa kilaahuma, markaan meeshii soo istaagnay buu yidhi oo nebiga u nimid, yaa waxaanan filayn soo baxeen. Fa kilaahumaa, labadoodiiba mid walboo ka midihi, sa'ala, nebiga ayuu wax su-aashay. Ilaa arrin buu watay. Markii hore waxaan moodayay buu yihi booqasho. Markaan meeshii nimid oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam aan u nimid, yaa mid kamidii wuxuu yihi: nabiga Ilaahay, waxaan u baahnay in maamula ii dhiibo. Kii kalena sidii oo kale buu yidhi. Anigu ma hadlin buu yidhi. Kadib buu nebigu isaga soo fiiriyey. Faqaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa Abaa Muusa, adigana? Aw amase wuxuu yidhi: yaa Cabdallaahi bni Qaysin, labaduba waa isaga, adigana buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Abuu Muuse: qultu waaladii bacataka bilxaqi, allihii xaq kugu soo diray baan ku dhaartay, yaa maa atlacaanii, iima sheegin oo ima ogeysiinin, ilama socodsiinin, calaa maa fii anfusihimaa, wixii naftooda ku jiray oo inay maamul iyo madaxtinimo in loo magacaabo kaa rabeen ah. Wallaahi rasuulka Ilaahi, markaan soo soconay labadaa nin iima sheegin. Wamaa shacartu, mana dareemin oo aniga laftaydu dareen ima gelin, annahumaa labadoodu yatlubaani, inay raadinayaan, alcamala, shaqo inay raadinayaan meel looga dhiibo, ma dareen buu yidhi aniga laftayda. Ya markaan saas leeyahay buu yidhi, fakaanii waxaad i moodaa hadda oon idiin waramayo, anduru, inaan fiirinayo, ilaa siwaakihi, cadaygiisii oo taxta shafatihi, bishintiisa ku hoos jira, ya bishintaasoo qalasad, kor u yaraha kacday. Oo dee marka la cadaynayo mararka qaarkood ayaa bishimaha kor loo qaaday, oo bishimaha qaar mid kamida ama labadoodaba ama dhinac kamida uu yaraha taagmaya si iliga loo cadayo, oo markaa iligiibaa kuu muuqanaya. Qalasad saasuu ka wada inay kor u kacday. Qisada siduu u huba buu ka hadlaya. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa meeshii baabka loo jeeday, wuxuu yidhi: lan miyuu yidhi mise aw laa buu yidhi, labadooda midkii la yidhaahdaba, lan nastacmila iyo laa nastacmilu. Haddii lan la yidhaahdo dee laamta dambaa la kordhigi lahaa. Laa nastacmilu, ma shaqaalaysiinayno oo boos uma dhiibanayno, calaa camalinaa, shaqooyinkaan ahayno dar korkooda, man araadahu, qofkii soo doontay, qofkii soo doontay oo hala ii dhiiba yidhi ma siinayna buu yidhi. Walaakiin hase yeeshee waxaan siinayaa buu ka wadaa, idhab, adigu tag, anta adigu, yaa Abaa Muusa aw yaa Cabdallaahi bni Qays buu yidhi, adigaan ku magacaabayaa, waxaad aadaa ila alyamani, Yaman aad buu yidhi, maamulka Yaman. Labadii ninee kalena wuu ka aamusay. Uma itabacahu, waxaa soo raacay oo ka daba yimid Mucaadi ibni Jabal.
Saasaa idiin qoran ya mise atbacahu baa idiin qoran? Kaas mar haddii la kordhigo Mucaad, markaa de waa in wax kale la keeno, haddii kale waxay noqonaysaa in la godo. Waxaa raacay Mucaadu bini Jabal waa in la yidhaah. Hadii atbacahu la yidhaahdan, Mucaad baa la raaciyey wey. Marka Mucaad baa ka daba tegey ama Abu Muusa ka daba tegey, laakiin Mucaad baa ka daba tegey wey hadda. Falamaa qadima calayhi, markuu soo galay Mucaad, alqaa lahu wisaadatan, barkin buu u dhigay. Yaman buu tegey, wuu yimid isagoo faraskiisii saaran yuu soo istaagay. Haddii qofka dib ka yimid uu Mucaad yahay wey. Barkin buu usoo dhigay markuu Yeman ugu tegayoo soo fadhiisa buu yidhi. Qaala wuxuu ku yidhi: inzil, soo deg. Markuu damcay inuu soo degabaa, waidaa rajulun cindahu, nin buu arkay Mucaad agtiisa oho Abu Muuse agtiisa oo hadba labadooda midkii yimid, muuthaqun, la xidhay oo xadhig ku xidhan buu arkay. Mucaad baa wuxuu isha ku dhuftay nin xidhan oo Abuu Muuse agtiisa ku xidhan. Qaala wuxuu yidhi: maa haadaa, ninkan xidhan muxuu yahay? Weli faraskii buu saaran yahay Mucaad. Qaala wuxuu yidhi: kaana yahuudiyan buu ahaayo ninkan xidhan, fa aslama, waa muslimayo, uma tahawada, wuu yahuudiyoobay, diintii buu ka laabtay. Qaala wuxuu yidhi Mucaad, ninka la yidhaahdo Abuu Muuse, ijlis, soo fadhiisa buu ku yidhi, ninkan xaalkiisu waa saas. Qaala wuxuu yidhi: laa ajlisu, ma fadhiisanayo, xataa yuqtala, ilaa la dilo oo xadkii laga oogo. Qadaa'u llaahi wa rasuulihi, Alle iyo rasuulkiisa xukunkoodii weeye qofkii diinta ka laabtay in saas la yeelo. Halaatha maraatin, saddex jeer buu ku soo celiyey. Yaa ma fadhiisanaya buu ilaa la dilo, xukunkii Ilaah iyo rasuulkiisa weeye buu ku soo celiyey. Fa amara bihi, waa la amrayoo, faqutila, waa la dilay. Wuu amray in la dilo, waana la dilay. Uma kadib bay labadooda intay wada fadhiisteen yay tadaakaraa, waxay ka wada hadleen oo isu sheegeen oo isu sharxeen qiyaama alleyli. Waa labadii nin madaxdaa isu yimid, ogow, labadii nin madaxdaa isu yimid wey. Qiyaama leylkii bay ka hadleen, see u tukataa, maxaa kuu hirgalay? Faqaala axaduhumaa, midkood baa yidhi: amaa ana, aniga soo maaha, fa aquumu, waan istaagaa habeenkii wax ka midoo waan tukada, wa anaamu, qeyb ka midana waa iska seexda. Waa sidii sunnada ahayd. Weliba wuxuu ku daray: wa arju, waxaan rajaynayaa, fii nawmatii, inta aan seexday wey, hurdadayda qeybta aan hurdo habeenkii waxaan ka rajaynayaa, maa arjuu, waxaan ka rajaynayo, fii qawmatii, taagnida aan istaagay oo salaad aan u istaagay ajirka aan ka rajaynayo, yaa waxaan ka rajaynayaa inta aan hurdana, sababtoo niyada hurdada waxaa igaga jirta inaan salaad u soo kaco. Labadaba Ilaahay baan ka rajaynayaa. Halkaasuu kasii wadayaa. Baaraka allahu fiikum wajuzitum khayra, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.